Halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daabataan wixii war inaga soo gaaray gudaha Soomaaliya ee caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Daabadayaal, aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daabadayaal, warbixinta ugu horeysa. Qoraal goordhow ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey heshiiskii ka koobnaa lix qodob oo ay gaareen xukuumadda xilgaarista iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, kaas oo lagu caddeeyey in xukuumadda ay raaligelin ka bixisay, guddi baaran ah loo xilsaaray wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishii Febraayo. Sidoo kale heshiiskan waxaa lagu caddeeyey in dib loo dhigo banaanbax ay Midowda Musharaxiinta u qorsheynayeen in maanta Jimcaha uu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, waxaana tallaabadaasi soo dhaweysay beesha caalamka. Beesha caalamka waxay si diiran u soo dhaweynaysaa heshiiska ay ku dhawaaqeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, oo ah tillaabo aada u wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa intaasi lagu daray: saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan tallaabadan, taasi oo dan u ah muwaadiniinta Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxayna ku boorinaysaa dhammaan dadka ku lugta leh in ay sii wadaan ka qaybgalka qabsoomidda doorashada si wax looga qabto arrimaha kale ee harsan, iyadoo loo marayo tanaasul iyo niyad wanaag. Beesha caalamka ayaa door aan qarsooneyn ka ciyaaraysay isku keenidda dhinacyada Soomaaliya ee ku heshiin laha arrimaha doorashooyinka, waxayna maalmihii dambe gadaal ka riixaysay qabsoomidda kulan lagu gaaray heshiiskan oo muhiim u ahaa dadka reer Muqdisho. Walwal iyo cabsi badan ayaa ka jiray gudaha magaalada Muqdisho inta aan la gaarin heshiiskan, maadaama mucaaradku iyagu ay iclaamiyeen banaanbax la filay in maanta magaalada Muqdisho uu ka dhaco, halka dowladduna ay iyadu si cad u diiday in la dhigo banaanbax, waxaana laga cabsi qabay isku dhacyo hor leh oo ay martigeliso magaalada Muqdisho. Waa xalaytoo lasoo gebagabeeyey shirkii ka socday Hotel Decale ee magaalada Muqdisho, kaasi oo u socday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle iyo guud ahaanba Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, waxaana laga soo saaray war murtiyeed. Afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, Ibraahim Macalimo, ayaa warbaahinta u akhriyay lix qodob oo ay ku heshiyeen garabka uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Haddaba qodobadan xalayto markaasi lagu heshiiyey ayaa waxa ay kala yihiin: kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay wixii dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo sanada 2021-ka, waxayna uga tacsiinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo Midowda Musharaxiinta ee waxyeelada ay ka soo gaartay, waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameynahayo sida ay waxaas u dhaceen. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu abaabulo kana qayb galo banaanbax si xasiloon ah, cabashana lagu muujinayo. Sidaa darteedna xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay damaanad qaadaysaa in ay ilaaliso xuquuqdaasi dastuuriga. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta waxa ay ka wada shaqeynayaan sidii loo qaban lahaa banaanbax si nabad leh ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta waxay isla garteen in dib loo dhigo mudaharaadkii qorshaysnaa oo la filay in maanta uu ka dhaco Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Qodobka shanaad ayaa sidoo kale waxa uu yahay, banaanbaxa dib loo dhigay waxa uu ku dhici doonaa muddo 10 cisho gudahooda, waxaana loo xil saaray guddi wadajira. Qodobka lixaad oo ah qodobka ugu dambeeya ay ku heshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxa uu ahaa, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadaladooda lasii wado si loo gaaro qabsoomidda doorasho xor iyo xolaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Febraayo 21, waxaa shir isugu yimid magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Midowda Murashaxiinta Soomaaliyeed. Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo ah berri. Banaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macalimu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed war weyn oo dhegaysanayeen ay uu u yahay oo ka dhalatay natiijada dadaalkii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku aadanaa xalka gaarista arrintaas. Waxaa markaa aan jeclahay in aan si ay u bogaadiyaan wanaaggaas dareenkooda muujiyaan aan kelimado kooban siiyo dadka sharafka badan ee halkan jooga ee mas'uuliyiinta ah. Waxaan rabaa inaan ugu horeysiiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane guddoomiye Cumar ayaan jeclaan lahaa in aan soo dhoweeyo si uu waayahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka hormariyo wasiirka amniga, Wasiir Xasan Xundubey. Soo dhowo wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa asxaabihi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyneyaashii hore, xildhibaanada labada gole, wasiirada, madaxda kale ee meesha fadhida, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska prime ministerka iyo dhammaan warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wixii meeshan ka soo baxay, waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo is-afgaradkan saacadaha dheer qaatay, laakiin natiijada wanaagsan ay ka soo baxday. Waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miraheedii tahay. Qodobka labaad, dowladdu markii ay go-aan gaaraysa waxay ku sal daraasad iyo qiimeyn. Mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo, dibna loo daraaseeyo oo wada hadal iyo howl cusub soo baxdo, inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas. Sidaas darteed wadahadalkan iyo qiimeyntan dib loogu noqday wixii ka soo baxay, wasaaradda amnigu anu mas-uulka ah waxay diyaar u tahay in ay fuliso arrintaas. Sida aan ognahay, amnigu qof walba waa ka wen yahay, shacabka Soomaaliyeed iskale dhib badan baa loo soo maray. Inta meeshaan fadhida oo madaxda ah iyo in kaloo la shaqaynaysay ee dhimatay ama nool ayaa waqti badan soo geliyey. Waana waxa cid walba oo Soomaaliyeed oo nacfigeeda iyo wanaaggeeda uu haysta amnigu. Sidaas darteed wax laga tanaasuli kara maaha. Cid walba ama ha naqato dhinaca dowladda ama dhinaca kale ha naqatani, aragtideeda u arkaysa sida ay la tahay in amniga lagu sugo. Laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay, muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn, ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda Soomaali leedahay, cid walba inay ilaalisan loo baahan yahay.
Sidaas darteed horena waa ugu celcelinay, haddana waa ku celcelinaynaa. Waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulino. Wasaaraddu saasay diyaar u tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi, ayuu u mahadsan yahay wasiirka amniga iyo dhammaan intii iyagu hawshan ka soo shaqeeyey oo madaxda qaranku ay ugu horeeyaan. Runtii maalin weyn ayay Soomaaliya oo dhan u tahay iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaantood. Waxaan markaa jeclahay inaan isagana kelimad kooban ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Cumar Finish.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweyneyaashii hore, mas-uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabadan, meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, waa alxamdu lilah, farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada Banaadir maantay is-aragga la isku arkay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, oo ay isku arkeen madaxda xukuumadda iyo madaxda mucaaradka, taasoo sida laga dhawaajiyey communiquegii halkan ka soo baxay la isku afgartay meeshii ay joogtay awal in la isaga soo dhowaado, nabad iyo tafaahum laga wada shaqeeyo. Arrintaas ayaan anigoo ku hadlaya bulshada reer Banaadir codkooda soo dhoweyneynaa. Runtii bulshada gobolka Banaadir oo aan hubo mas-uuliyiinta halkan isugu timid inay u danqanayaan, aada iyo aad ayay u dhibaysay kala aragta duwanaanshaha iyo qalalaasaha ama soo dhacay ama laga baqdin qabay inay dhacaan. Waxay aada u soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin inay caawa ku seexanayaan nabad lasaan, iyadoo sida la sheegay haddii banaanbax sameynayana uu noqon biidni illaahi mid nabad ah, loo soo bandhigayo si positive ah oo aan bulshada waxba ku gaarin. Arrintaas runtii waan uga mahad celinaya mas-uuliyiintii ka soo shaqeysay, mas-uuliyiinta soo baxay runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool waxay wajahayeen xaalado caafimaad oo coronavirus ayaa ku laba kacleeyay oo fara. Sidoo kale cadowga Al-Shabaab ayaa iyaguna fara ba-an ku hayay. Inaan ugu sii darin mid kale oo welwel horle ah, waa uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii isla garatay arrintaas. Annaguna si gaar ah ayaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa marka hadda iyo wixii ka dambeeya inaan usoo wada jeesan doono sidii aan uga wacyigelin lahayn bulshada safmarka iyo beegsiga cawga oo cid kasta oo halkan ku nool uu target u yahay. Ma rabo inaan intaas sii dhaafiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Mudane Cumar Maxamed Filish oo ka mid ahaa runtii mas'uuliyiintii ahaa ee halkan. Waxaa.
nala jooga mas'uuliyiin kala duwan oo madaxda dowladda iyo mas'uuliyiinta siiyey natiijadan wanaagsan ee la gaaray doorkooda runtii aad iyo aad shariif u ah. Waxaan jeclahay
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على رسول الله. Ra'iisul Wasaare Roob, madaxweynaha dowlad goboleedka Gal, madaxweynayaashii hore, musharaxiinta, xildhibaanada labada, gudoomiyaha gobolka, islaamka raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam ayaa mahad leh xaqidii qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shirkaan la guursaayay wanaagga gaaray fahamka Allah ayaan uga mahadcelinaynaa. Wiiga soo dhafa waxaan ku mashquushanay ama qof kasta ee waxgarata ay ku mashquushay kuna fikraysay sidee lagu gaaraa xal, sidee ummadda wax dhegeeda u roon ay ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaarahay aheeday. Ilaahay ayaan mahad celinaynaa oo in caawa la isku afgarto wax walba ee qodobo ahay ee la isku soo qaaday si wanaaga in la isku afgartay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Ka geysatay waqtigii ummaddan xaaladda caafimaad ka jirto, midda abi ka jirto, in maanta dhagaheedu ay kusoo dhacaan dhib iyo maaragtay waxyaalo ugu soo daayeen la kala qaxo dano uguma jirto. Cid kastee wanaagga qayb ka qaadatana waana rajayna guud ahaan dad isku haystaan waxa la isku haysto waa siyaasad dalkee. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan wax la isku waafaqsan yahay oo raalli la yahay in doorasho ay dalka dhici doonto oo xaqa oo xalaala oo raalli la iskaga wada yahay inay dhici doontaan rajaynaya haddii ay ka noqdo. Caawa qodobadii la isku soo qaaday, hadday tahay dhacdadii 19-kii iyo hadday tahay mudaaharaadka berriin waxaa filayay inta war saxaafadeedka lagu akhriyay, guud ahaanna dalka siyaasadiisana waxaan rajaynaynaa iidan ummadda Soomaaliyeed waxa dhagahooda u roon ay ku farxaan in la doono. Hawshana waa sii soconaysaa ilaa laga gaaro xal dhabana, insha Allah. Waa u taagnaanaynaa habeen iyo maalin sidaan hore u sii wadi lahayn wanaagga. Cid kastee gacan ka geysata waa mahadsantihiinaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna ku farxaan leenahay. Caawa inta waxaa laga soo baxayaa heshiis dhaba gaaray. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shirkan heshiiska lagu kala saxiiday la qaatay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa tilmaamay in wadahadalladu ay ahayeen kuwo miro dhal ah oo markaasi ka turjumayo biseelka siyaasadeed iyo u tanaasulka danta guud ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo duqa magaalada Muqdisho uu ka bogaadinahay doorka ay ku bixiyeen ka miridhalidda wanwaantiri. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Roble waxa uu aada ugu mahadceliyey madaxweynayaasha hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale midowda musharaxiinta mucaaradka oo iyagu markaasi dadaalkooda muujiyey si loo gaaro heshiiskani. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa heshiiskan oo muujinayo sida ay nooga go-an tahay ilaalinta xasiloonida iyo amniga dalka. Dowladdu waxay garowsan tahay ilaalinta sarreynta sharciga iyo xuquuqda muwaadin kasta oo uu leeyahay in uu cabiro fikirkiisa, waana rajaynaynaa in aan dhammaanteen ka wada shaqeyno qabsoomidda doorashada, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Roble. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Roble oo hordhigay mas-uuliyiinta uu la kulmay Duruufaha amni iyo caafimaadka ka jira dalka ayaa u soo jeeday in dib loo dhigo banaanbaxa maalinta Jimcada, lagana wada shaqeeyo marxaladda iyo waqti kale oo ku habboon suurtagal ay tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa adkeeyey dadaalka dowladda ay ku bixinayso badqabka caafimaadka iyo amniga ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoona markaasi la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ee qeexaysa in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay soo bandhigidda aragtidiisa siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Roble waxaa kulankan ku weerinahay madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish iyo xubno ka tirsan wasaaradda Roble. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyn, sida markaasi la ogaaday, guddiga midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay la kulmeen xalayto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Kulankaasi waxaa inta badan ka qayb galay midowda musharaxiinta mucaaradka markii laga reebo dhowr musharax. Xubnaha shirkan aan lagu arkin balse cudurdaar uga baaqday waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Taasi beddelkeedana, ra-iisul wasaarihii hore dowladda Soomaaliya Mudane Kheyre ayaa waxa uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, islamarkaana si sarbeeb ah uga hadlay arrimaha dalka. Kheyre ayaa iska diiday inuu hor fadhiisto ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble, isagana ka diiday xil wareejintii inuu sameeyey markuu xafiiskiisa uu la wareegahayay. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkankiisa xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.